Xukuumadda waddanka Sweden ayaa soo jeedisay qaraar sharci ah oo dastuurka lagu dari doono, kaa oo ay hordhigeen baarlamaanka. Waxa uuna sheegayaa qodobkan ay diyaarisay xukuumadda waddankaasi ka arrimiso in muwaadinimada, dhalashada ama jinsiyadda ama baasaboorka waddankaasi lagala laabto oo laga ceshto qof kasta oo dembi ka gala waddankaas ama ka geysta dhibaatooyin dembiya ah. Arrintan ayay xukuumaddu soo jeedisay, waxa ayna xukuumadda Sweden sheegtay in qodobkan baarlamaanka la horgeeyay ay quseeyaan oo keliya dadka soogalootiga ah ee haysta labada dhalasho, oo uusan saameyn ku yeelan doonin muwaadiniinta asalka ah ee Swedishka ah. Qodobkan ayay xukuumaddu sheegtay in baasaboorka ama dhalashada lagala laaban doono muwaadin kasta oo haysta dhalashada Swedishka oo geysta dembiyo ay ka xuseen, sida in uu hanjabaado geysto, inuu wax toogto ama qarax geysto ama dembiyo wax u dhimo qarannimada iyo jiritaanka Sweden uu ka geysto waddankaasi. Waxayna intaa ku dareen in qodobkan uu muhiim u yahay waddanka Sweden iyo xasiloonidiisa, iyaga oo sheegay in ay hadda horgeeyeen baarlamaanka waddankaasi oo ay ka filayaan in uu u ansixiyo si ay dhalashada, muwaadinnimada iyo baasaboorradaba ay ogala laabtaan dad badan oo ay sheegeen in ay dembiyo kala duwan ay dalkaasi ka geysteen. Waxaa xusid iyo xusuusinba mudan in dalkaasi Sweden ay ka dhisan yihiin shabakado kala duwan, kuwa oo dembiyo kala duwan ka geysta waddankaasi Sweden iyo dalalka deriska la ah Scandinavianka sida Norway, Denmark iyo Finland. Arrintan ayaa waxaa bannaanka keenay wargeyska TT ee waddankaasi ka soo baxo, waxa uuna intaa ku daray in xildhibaanada baarlamaanka waddanka Sweden la filayo in ay tixgelin gaara siiyaan qodobkan oo ay u ansixiyaan xukuumadda, maadaama amniga iyo xasiloonida Sweden laga fikirayo. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa dad badan oo ay Soomaali ku jirto in ay saameyn ku yeelato oo dembi kasta nuucu doona ha ahaadee loo daliishado in lagala laabto dhalashada ama baasaboorka waddankaasi. Halka warka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.